Waxaan leenahay go'aanka kama dambayska aad beri gaaraysid waa inaad mid aad ka fiirsatay oo kasoo noqosho aan lahayn, dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, ama ha la toogto ama ha la sii daayo. Waa haddii loo fiiriyo dhan, haddii loo fiiriyo gubniinka yaa ka dambeeyey? Dab waay. Dabkada yaa keenay? Ninkaasaa keenay. Sababta asigana waa caddaystay inuu dabka uu keenay, gabadhina ay dabkaas dartiis ay u dhimatay. Naaba go'aanka kama dambayska ay gaari doonaan reer Muqdisho, khaasatan Soomaali dhan, anfe ee go'aanka uu soo gaarayo maxkamadda ay ku xiran tahay maanta qaaliga ee waqti xaadirkaas xukunka fulinayo.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu dambeyntii go'aan cad ka soo saartay kiiska eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu dilay xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul Cabdulcasiis horaantii sanadkan. Maxkamadda sare ayaana ugu yeertay ama u sheegtay ehelada iyo cidda ay quseyso kiiskaasi in maalinta birita ah go'aan cad laga gaari doono, welibana ehelada u sheegay inay maxkamadda ay soo xaadiraan maalinta birita ah. Maxkamadda ayaana sheegtay in kiiska Sayid Cali oo muddo soo jiitamayay in maalinta birita ah la soo gebagabayn doono, welibana go'aan cad ah laga soo saari doono kiiska Sayid Cali. Kiiska Sayid Cali oo ahaa kiiskii ugu muddada dheeraa kiisaska soo mara maxkamadaha dalka ayaa laba jeer oo horey ugu soo maray maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka horey uga soo xukuntay dil toogasho ah, welibana fadhi hore ugu yeelatay maxkamadda sare ee dalka. Haatanna maalinta birita ah oo ku beegan 18-ka bisha sagaalaad oo ah maalinta Arbacadaha oo bilo ah ay go'aan cad ay ka soo saari doonto. Haddaba qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo aragtidoodan la wadaagnay kiiska Sayid Cali iyo weliba go'aanka birito ee maxkamadda sare ee dalka uu noqon doono ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wallaahi horta maasha Allah, waa arrin aad iyo aad dadweynaha ay u sugayaan, ay khayradoodana aad ay u kacsan tahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho haddaan nahay, waxaan leenahay cadaaladda mar walba ha shaqayso, in cadaalad ay helaan dadkii ay gabadha ka dhinteen ama ninka toogashada lagu xukumay. Hadduu asaga naftigiisa aysan ahayn dilaa aysan ahayn, in ilgaara lagu fiiriyo, haddii kalena ma sharciga Islaamka sida uu qabo in la mariyo, wuxuu u qalmana ay waqti xaadirkaas maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto. Sidaasaan rajaynayna. Waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda Soomaaliya ay maanta ugu weyn ay tahay Soomaaliya, maadaama lagu xukumo dowladda ugu weyn ay Soomaaliya ay tahay, khaasatan maxkamadda ugu weyn tii ugu sarreysay haddana ay marayso. Waxaan sugnaaba go'aanka kama dambayska ay gaari doonaan reer Muqdisho, khaasatan Soomaaliya dhan, anfe ee go'aanka uu soo gaarayo maxkamadda ay ku xiran tahay maanta qaaliga ee waqti xaadirkaas xukunka fulinayo. Waxaan rajaynaynaa guusha ugu wanaagsan inuu gaaro ama xuquuqda Soomaaliyeed asoona u fiirinayna dhar hadan Ilaahay asoo u fiirinayo. Ninkan waa haddii loo fiiriyo dhan, haddii loo fiiriyo gubniinka yaa ka dambeeyey? Dab waay. Dabkada yaa keenay? Ninkaasaa keenay. Sababta asigana waa caddaystay inuu dabka uu keenay, gabadhina ay dabkaas dartiis ay u dhimatay.
Wallaahi Sayid Cali Macalin Daa'uud geeskaas ugu wadahay in ka gabiyo ku fiican tahay. Ninkaas waa nin xaaskiisa guwaaye. Ninkaas in la dermo la iska rabay. Maxkamad aaday u dahday. Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay dedejiso. Ninkaas wuxuu u xiran yahay waa qalad. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa nin oo dilay xaaskiisa. Wallaahi kuwa isku daa ma ahan. Sayid Cali Macalin Daa'uud ninkaas inuu naagtiisa gubay waxaa caddaynayo diriska way sheegeen ku horay, isbitaallada waa la tagay, xog badanaa lagu bixiyey ninkan. Anu waxaan is dhihi karaa ninkaas waxaa loo haysto dil toogashaa oo ninkaas aad loo xukumo ah habboon. Wallaahi bikoo beri laga yaabo inay dalka ku oo qalaaso cabsi inuu ka dhaco laga yaabaa ku hore. Kuwa maxkamadda hore waxay u sheegtay laba dil toogasho hore u dhahday, dil toogasho waa dhahday, ma fahanti? Beri haddii la dhaho dil toogasho, haddii la dhaho, waxaan ka cabsanaynaa inay ku qalqal inuu dalka ka dhici karo siyaasadeed. Wallaahi waxaan soo maxkamadda ugu mahad celinaya ku hor inay soo gagabayso Sayid Cali Macalin Daa'uud oo soo afjarto. Markaas cadaaladaas sugayna anika waxaa waa maxkamadda haddii la tago waa cadaalad, wixii loo kala baxayo waaye.
Marka ehelada Luul maxaa ugu dambeyntii ay ku qanci karaan birmiga go'aanka ay noqon kartaa marka?
Wallaahi go'aankaas oo waa dil doorasho waaye, wax kale ma ahaba. Ninkaas in la dilo wax habboon waaye, waa nin xaaskiis gubo, naxariis ma yaal meesha. Waxaan ugu baaqayaa inay sabraan oo ku sabraan ninkaas beri insha Allah. Maxkamadda waxaan ugu baaqaa ninkaas inay soo afjaraan.
Kiiskan oo soo bilowday horaantii sanadkan ayaa lagu wadaa in maalinta biritaa la soo gabagabeeyo, balse lama oga wuxuu go'aanka noqon doono go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda sare ee dalka ay ka gaari doonto kiiskan eedeysanay Sayid Cali oo ay lagu soo eedeeyey inuu dilay weliba noloshii ku gubay Xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul Cabdulcasiis oo ugu dambeyntii ku geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray gubashadaasi. Axmed Deeq Yuusuf, Somali Light TV, Muqdisho.